Haweenka Soomaaliyeed ayaa kaalin lixaad leh ka qaatay gurmadkii loo sameynayay dadkii ku tabaaloobay abaarihii dabadheeraa ee ka jiray gobolka, gaar ahaan maamul goboleedka Gaarisa, waxaana la gaarsiiyey biyo iyo raashiin. Waa kan imaamka masjidka Ibnuqayim ee magaalada Gaarisa, Fadiilatu Ashaykh Xuseen Cabdilaahi, oo arrimahaasi sharaxaya.
Waxaanan Ilaahay subxaana wa tacaala saasoo kale weydiisanaynaa inuu naga yeelo kuwa nabiyaasha macooda noqoni doonaan, salawaatullahi wasalaamu calayhim, iyo sidiiqiinta iyo saalixiinta iyo shuhadada. Intaas kusukow, waxaan ku mahadinaynaa dadkii walaalaha muslimiinta ahaayeen, si gaar ahaaneed ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaanba, oo soo caawiyeen dadka walaalahood muslimiinta ee dhibaataysnaayeen abaarihii iyo oomanihii ee soo caawiyeen. Dadkaas aad iyo aad ay u mahadsan yihiin meel ay joogaanba. Waxaana rabaa warbixin yar inaan siiyo dadka qaarkiis ee aan xiriir lahayn. Horta roobka Ilaahay roob uuna siiyo, Ilaahayna hanoo siyaadiyo. In doontoo la heli karo meelo qaar aan weli uu roob uusan ku dhicin, laakiin 90% waxaa la dhihi karaa dadku roobka uu gaaray, meeluu ku yar yahay iyo meeluu ku badan yahayba. Meeluu weli ku dhicinna waa la arki. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu roobkaas uu maaragtay uu noo soo siyaadiyo, isku koona soo raaciyo, uu Ilaahay subxaana wa tacaala bilaadiisa inuu nooleeyo, addoomihiisa inuu nooleeyo, makhluuqaadkiisa dhammaan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala soo waraabiyo yaan Ilaahay ka baryaynaa. Dhibaatadaas kulley wixii lagu mutay waa un maxaa weeyey, waxaan Ilaahay raalli ka ahayn qool iyo ficil iyo niyo iyo qalbiba la sameeyey inba arrintaas aan ku mudanay. Ilaahay toobadda hana waafajiyo, hana garansiiyo qaladka annaga, Ilaahayna hanaga aqbalo. Ilaahayna subxaana wa tacaala roobkaas, roob baa lagu noolyahay iyo biyo, Ilahay ummadiisa ha uu soo dhammaystiro subxaana wa tacaala, ayagana toobadda ha waafajiyo subxaana wa tacaala.
Sheekh Xuseen ayaa sheegay in lacagaha inta badan ay ka soo gaartay wadamo kala duwan, taasoo loo soo marinayay madaxa Xafsa Binta Siriin, Marwa Xaawo Aadam.
Marka walaalayaal, waxaa jirtay gabdho badan oo iyo dad badan oo muslimiin ah, sidii gabdho Canada joogeen, Australia, Kenya, Zambia iyo kuwa kaleba, lacaga naga soo gargaareen ayagoo noo soo marinayeen Xaawo Aadam Shiil oo maaragtay mas-uul ka ah Xafsa Binta Sirin mas-uul ka ah. Marka waxaan u caddaynaynaa gabdhahaas u sheegaynaa Xaawo ammaanadii ay soo gaarsiiyeen inayna soo gaarsiisay. Laga soo bilaabo taaree 13 bishii 11aad ilaa maaragtay taarikh 2 bishii 12aad oo khamiistaan soo dhaafne, lacagaha Xaabo gacantood naga soo gaareen waxay ahayd 1,924,900 oo shilin oo lacag Kenya ah, 1,924,900 shilling Kenya money. Lacagtaasaa naga soo gaartay. Waxaana inoo sheegtay inay maaragtay ummado badan isku soo dardareen, gabdho u badan qaar Canada joogeen, Australia, Kenya, Zambia iyo gabdhaha kaleba. Waxaa intaasii dheer waxyaala qaar oo iyad waxaa jirta ay la gaar aheyd oo ay sameynaysa oo ixsaan ah, ama biyo waraamin ha ahaato ama ay raashiin ay siinaysay oo iyada ay maamulkeed gaar u laheydna way jireen. Marka waxaan leenahay gabdhahaas iyo walaalahaas muslimiinta ah ee xoolahoodaas usoo hureen walaalahoodaas inay ugu gargaaraan, ugu deeqaan, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo adduun iyo aakharaba. Qofka markuu xoolaha la baxay kolley niyo unbuu leeyahay, niyadoodoosan Ilaahay ka abaalmariyo, say doonayin oosan Allah ha u yeelo adduun iyo aakhara. Adduunkan Allah ha ku xifdiyo iyo caruurahood iyo heladood, aakharana meelsan Allah hana geeyo annagii ayaba. Intaas waxay ahayd warbixin, waanay ku mahadsan yihiin